Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo galabta la qaatay kulan degdega saraakiisha ugu sarreysa militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ciidanka Israa'iil ay isku diyaariyaan dagaal baaxad weyn oo ay la galaan waxa ugu yeeray cadowga ugu saameynta badan Israa'iil ay ku leedahay Bariga Dhexe. Faahfaahin ku saabsan dagaalka Israa'iil ay isku diyaarinayso oo ka dhana Iiraan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah in ka badan kala bar dadka reer Gaza ayaa diiday amar Israa'iil ay ku bixisay inay ka qaxaan bartamaha marinka Gaza. Hooyo reer Gaza oo ka warbixisay amarka militariga Israa'iil iyo sababta ay u diideen ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan idiin hayna waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay mid khatar weyn ku ah Ukrainiyiinta in ka badan Ruushka intuu ku yahay. Waxa uuna sheegay in uusan jirin albaab dagaalka lagu soo afjari karo ama laga soo xiri karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in rajada dalalka Yurub inay sii wadaan dhaqaalaha ay siinayaan Ukraine ay tahay mid aada u liidato. Waxa uu la hadlayay telefishinka Fox News. Waraysigaas iyo warbixin aan idinkaga diyaariyay ee aad maqli doontaan. Qodobada sidoo kale aan idiin hayno waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maanta si xun ula hadlay gabar wariyaha oo ka socotay CNN-ka kadib markuu ogaaday inay ka socoto telefishinka CNN. Tucker Carlson oo ah wariye caana oo aada looga yaqaanaa gudaha dalka Maraykanka, horena uu ahaa xagjir oo hadda u muuqda in siyaasadda Israa'iil aada uga soo horjeedo, ayaa ku eedeeyey maalin maamulka Netanyahu inay ka dambeeyeen dilkii Charlie Kirk. Waan isla eegi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo galabta la qaatay kulan la sheegay inuu yahay mid degdeg ah, waxa uu la kulmay saraakiisha ugu sarreysa militariga Israa'iil, waxa uuna kala hadlay waxa uu ugu yeeray soo dabargoynta ama soo afjaritaanka cadowga ugu weyn oo ay Israa'iil leedahay, ay leedahay Iiraan, aan yidhaahda Israa'iil, kaas oo ah Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan waa cadowga ugu weyn oo Israa'iil ay ku leedahay Bariga Dhexe. Hadda waxaa la taagan yahay, buu yidhi, xilligii aan dagaal baan ku qaadi lahayn Iiraaniyiinta. Waxa uu Netanyahu kala hadlay saraakiishiisa ugu sarreysa in la joogo xilligii ay ku qaadi lahaayeen waxa uu ugu yeeray duufaanta dhammaystirka ama baabi'inta Iiraan. Iiraan waxa ay horay u sheegtay inay isku diyaarisay dagaal walba oo suurtagala oo uga iman kara dhanka Iiraan, dhanka Israa'iil iga raalli ahaada. Iiraaniyiintu waxa ay soo iibsadeen waxaa loogu yeeray nidaam difaac oo xoog badan si ay u wajahaan duulaanka la saadaalinayo oo uga iman karo dhanka iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxa ay hore weerar ugu qaaday Iiraan, dagaalkaas oo socday 12 maalmood, waxaana la sheegay labada dhinac inay isku mari waayeen weerarkaas. Si kastaba ha noqotee, hadda dagaalka labada dhinac ee aadka looga hadlayo ee Iiraaniyiintu dhinacooduna ay sheegeen inay u diyaargaroobeen, iyagoo islamarkaana hadda gantaalada iyo sawaariikhda cusub Iiraan ay samaysatay xitaa ay gaartay inay ka iibiso dalal bannaanka ka ah sida Ruushka oo kale, iyadoo maanta sidoo kale uu soo baxay war sheegayay in Iiraan shidaalkii ugu badnaa abid ay dhoofinayso, taas oo u fududeeyey dalka Ruushka. Maraykanka arrinta ilaa iyo hadda wax wara kama uu soo saarin. Haddaba Netanyahu xilliga isku diyaarinaya dagaalka ka dhanka Iiraan oo uu kala kulmay saraakiishiisa waxa ay ku soo aaday xilli Israa'iil ay dhanka kale weerara baan ay ku wada gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, iyo sidoo kale xiisada Bariga Dhexe oo issii taraysa, gaar ahaan weerarada ay ku wada dadka reer Falastiin, iyadoo Sacuudiga markii ugu horreysay uu sheegay in aysan aqbali doonin in Daanta Galbeed ay xoog kula wareegaan oo ay dhulka Israa'iil haysato ay ku wada daraan. Sacuudiga waxa uu yidhi taasi inay tahay qad cas oo aan la gudbi karaynin, haddii la gudbana ay macnaheedu tahay in Sacuudiga madax banaanadiisa lagu xadgudbay. Waxa aada loo faalloonaya oo looga hadlaya waxaa keenay Sacuudigan inuu xilligan isku xiro Falastiin iyo Sacuudi oo uu dhaho Falastiin dhulka Daanta Galbeed oo la qabsado waxay uga dhigan tahay Sacuudiga oo lagu soo xadgudbay. Haddaba Sacuudiga waxa uu muuqdaa inuu diyaarinayo ama uu hadda usoo jeestay Maxamed bin Salmaan xulufo loo kaashanayo Israa'iil, isagoo markii ugu horreysay heshiis weyn la sexday Bakistan. Sida aan ku sheegnay warkeenii hore, maantana wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Khaliijka iyo dalka Bakistan, Indonesia iyo Turkiya ayaa waxa ay ku kulmeen Qaramada Midoobay xarunteeda magaalada New York, halkaas oo la sheegay in looga hadlay sidii loo samayn lahaa ciidamo xoogan oo ay leeyihiin dalalka Muslimiinta, iyadoo laga tixraacaya heshiiskii Sacuudiga iyo Pakistan.
Waxaa arrintan la sheegay inuu hormuud u ahaa amiirka dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Walaalaha qiimigalo, wixii kusoo kordho warkan iyo iskudayga Tel Aviv ay sheegtay inay doonaysa inay Tehraan ku qaado, barnaamijyada dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa. Sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo, inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta waraysi siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Ukrainiyiintu ay wajahayaan halistii ugu weyneyd taariikhdooda. Waxa uu Erdogan sidoo kale sheegay inaysan hadda muuqanin waddo ama dariiq lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeyo Ukraine iyo Ruushka, waxauna aada hoos ugu dhigay rajadii laga qabay in dagaalka lagu soo gebagabeeyo waddo nabadeed. Waxa uu sheegay in Ukrainiyiintu aysan haysanin dhaqaalo ku filan oo ay dagaalka kusii wadi karayaan. Dhanka kale, Erdogan waxa uu sheegay inay isaga ula muuqato ama iska caddahay, sida uu sheegay, in dalalka Yurub aysan suurtagal ahayn inay sii wadaan dhaqaalaha ay Ukraine ku caawiyaan. Waxa uu yidhi muddo gaaban gudaheeda waxaa muuqato in dalalka Yurub ay haddaba daaleen oo ay dhaqaalaha ay siin jireen Ukraine hoos u dhacday, waxaana aan shaki ku jirin in dhowaan gebi ahaanba ay joojin doonaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan dagaalka Ukraine. Taas haddii ay dhacdana, Ukraine kulama tartami karta Ruushka dhaqaalaha. Tan intii uu socday dagaalka Ruushka Ukraine u dhexeeyey, waxaa la xaqiijiyay dhaqaalaha Ruushka inuu kacay oo uu kor usii kacay oo ziyaaday, halka Ukraine dadkeedii ay qaxeen, deegaankeedii dhulkeediina la burburiyey, iyadoo Ukrainiyiintu ay ku xisaabtamayeen xiisadda haddii ay sii xumaato inay kaalmo ka heli doonto saaxiibada Ukraine oo ay ka mid yihiin wadamada Yurub iyo NATO. Laakiin intii uu dagaalka socday waxaa muuqatay ama caddaatay in dalalka Yurub aysan diyaar u ahayn inay dagaal u galaan Ukraine darteeda, taas oo keentay in malaayiin dadka Ukrainiyiinta ah qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka inay qaxooti ku noqdaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Ukraine iyo Ruushka isbuucan waa uu sii kululaaday, iyadoo Ukrainiyiintu weerarkii ugu badnaa isbuucan ay ku qaadeen gudaha caasimada dalka Ruushka, Moscow. Si lamida Ruushka ayaa deegaano badan oo dalka Ukraine burbur weyn gaarsiiyey, isagoo si gaara u bartilmaamsaday markan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Ukraine si loo cuuriyaamiyo dalkaasi. Ruushka waxa uu ballanqaaday in Ukrainiyiintu ay la kulmi doonaan burbur iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ay adag tahay inay ka kabtaan. Ruushka waxa uu sheegay sida keliya dagaalka ay ku joojin karaan inay tahay in Ukraine laga helo laba shuruud oo kale ah in gebi ahaanba ay ka tanaasulayaan ama rajo dambe inaysan ka qabi doonin inay ku biiraan NATO oo ay heshiis rasmi saxiixayaan. Iyo sidoo kale waxa uu Ruushka sheegay inay iska ilaabaan Ukrainiyiinta dhulka uu Ruushka qabsaday, taas oo madaxweynaha dalka Ukraine iyo inta badan siyaasiyiinta dalkaasi ay aada uga soo horjeedaan. Markii uu la wareegay madaxtinimada dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump, waxaa hoos usii dhacday rajadii Ukraine ay ka qabtay inay hesho dhaqaale ay dagaalka kusii wado. Waxa uu madaxweyne Donald Trump jaray inta badan dhaqaalihii uu ku caawinayay Maraykanka dalka Ukraine. Waayo saaxiibada qiimiga low, xiisada Ukraine, NATO iyo Ruushka iyo dhaqaalaha wadamada reer Yurub ay siinayeen iyo waraysiga Erdogan oo rajaxmada uu ka muujiyay dagaalka Ukraine markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo kala Trump oo si layaab leh ula dhaqmay gabadho wariye ahayd oo ka socotay telefishinka CNN, taa bedelkeedana uu soo dhaweeyey telefishinka Fox News wariye ka socotay.
Sidoo kale waxaanu isla eegaynaa dadka reer Gaza oo si yaab leh u diiday inay deegaankooda xoog uga qaxaan. Hooyo reer Gaza arrintaa ka faaloonayso. Laakiin aan ku hormarna Tucker Carlson oo ah wariye aada looga yaqaano gudaha Maraykanka oo warbaahin u gaara leh hadda, ayaa waxa uu ku eedeeyey in Israa'iil ay ka dambeysay dilkii ninkii xagjirka ahaa Charlie Kirk, oo markii hore Israa'iil iyo siyaasadda Gaza aada u taageersanaa sida Israa'iil wax wado, laakiin marka dambe aada uga soo horjeeday Netanyahu iyo kooxdiisa. Netanyahu isbuucii hore waxa uu beeniyey warar sheegayay in Israa'iil ay ka dambeysay dilkii Charlie Kirk, laakiin hadda Tucker Carlson oo ah wariye aan gambanin horena uga shaqayn jiray telefishinka Fox News oo hadda ka tegay ayaa waxa uu si cad u sheegay ama uu babalaariyey suurtagalnimada in Israa'iil ay wax ka ogeyd ama ay ka dambeysay dilka Charlie. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii fiidnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobada ugu dambeeya barnaamijka. In ka badan kala bar dadka reer Gaza ayaa lagu waramayaa maanta in ay diideen amar militariga Israa'iil isbuucan ayaa dadka reer Gaza ugu dhex faafinayeen, kaas oo ah inay ka guuraan bartamaha marinka Gaza. Laakiin dadweynaha reer Gaza waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn xilligan inay ka guuraan guryahooda, gaar ahaan deegaanka Rimaal oo la sheegay inay tahay bartamaha Gaza. Dadkan waxa ay sheegeen in aysan garanayn goob ay u guuraan oo amni ah gudaha Gaza. Militariga Israa'iil ayaa duqeyn waxa ay ka wadaan dhammaan daafaha Gaza, iyadoo hadda lagu warramaya Gaza inuu ka muuqdo burbur aad u daran dhammaan daafaheeda waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Militariga Israa'iil dhanka kale waxa ay sheegeen inay doonayaan goobta ay aaminsan yihiin dadka ugu badan ee Israa'iil laga haysta in lagu hayo inay tahay Rimaal, sidaa darteed ay doonayaan goobtaasi inay ku qaadaan weerar baaxad weyn. Waxayna uga digeen dadka reer Gaza inaysan ku sugnaanin deegaankaas, haddii kale ay la kulmi karaan dhibaato weyn, iyagoo u tilmaamay dadka mar kale inay u qaxaan dhanka iyo koonfurta Gaza oo ay horay u sheegeen militariga Israa'iil inay ka qaxaan. Dadweynaha Gaza ayaa lagu warramaya hadda inay dhex fadhiyaan jahwareer aada u daran, iyadoo maalin walba dadka reer Gaza lagu dilo duqeynta iyo gantaalada militariga Israa'iil ay kasoo tuuraan ama ay kasoo dhex tuuraan gudaha Gaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, dhanka kale kooxaha iska caabinta ayaa iyaguna waxa ay wadaan weeraro toos oo ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo kaara ka mid ah ama taangi ka mid ah taangiyada Israa'iil lagu gubay Gaza. Waayahay, waxaa jirta markaa Aljazeera iyo warbaahinta kale ay qorayaan hooyo reer Falastiin ah oo ka mid ah dadka reer Gaza oo si cad u sheegtay inay iyadu doonaysa nafteeda inay badbaadiso oo ayna raalli ka ahayn in nafteeda halis geliso. Laakiin waxa ay sheegtay haweeneydaasi mar ay ka hadlaysay amarka militariga Israa'iil iyo sababta ay u diiday inay tahay inaysan garanaynin meel ay aado, laakiin aysan ahayn nafteeda halis gelinayso. Waxay tiri: ma doonayo ubadkaygii aniga inaynu ku dhex dhimanno ama aan ku dhex rafaadno gudaha Gaza. Laakiin waxa ay tiri: waxaanu garan la'nahay meel aan aadno, waa nala wareeriyey, ayay tiri. Militariga Israa'iil waxay noo diideen nolosha, haddiiba aan dhimanayna, waxa ay tiri, waxaa inoo quman inaynu ku dhimanno gudaha dalkeena. Dadka reer Gaza ayaa adduunka tusay qiimaha uu leeyahay dhulka qofka biniaadamka u leeyahay. Reer Gaza waxaa la sheegay xataa Falastiiniyiinta intooda kale inay aada uga duwan yihiin marka la eego sida ay Gaza ula weyn tahay. Malaayiin dadka reer Gaza ayaa diiday, iyagoo caruurtoodii reerkoodii ay ku hor dhinteen, in intooda harta ay badbaadaan. Xitaa wariyaasha warbaahinta Gaza ee u shaqeeya CNN-ka, BBC-da, Aljazeera iyo kuwo kale, qaar badan oo ka mida waxaa lagu dilay gudaha Gaza. Inta ugu badan wariyaashii Jaziira u shaqaynayay qaybta Carabiga waxay diideen inay ka baxaan Gaza, iyagoo helayay fursado ay uga baxaan, fursado ay ku qaxaan, oo halkaa lagu dhex dilay, iyagoo soo tabinaya dhibaatada, macluusha, gaajada iyo rafaadka dadka reer Gaza ay wajahayaan. Reer Gaza iyagoo heli kara qaxootinimo, iyagoo heli kara dibad in la geeyo, iyagoo la heli kara wadamo kale in loo wado, oo ay Israa'iil fursad kasta u furtay, waxay diideen inay Gaza uga baxaan si ay Israa'iil halkaas ula wareegto. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qaybta ugu dambeysa barnaamijka bal waxaad ila daawataan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si yaab leh ula dhaqmaya gabar wariyaha oo ka socotay telefishinka CNN-ka. Gabadhaa waxa uu weydiiyey Donald Trump su-aashii ay wariyaasha weydiinaya ayuu fursad u siiyey. Markii uu arkay ayuu wuxuu ogaaday inay CNN ka socoto. Durbadii buu ka wareegay, wuxuu dhahay: "Maya, maya, adiga maahan." Gabar kale oo maaragtay dhinaca ay Fox News ka socotay ayuu dhahay: "Adiga waay." Markaas waxa uu u raaciyey in uu rabin inuu la hadlo CNN. Wuxuu yidhi: "Waxaa ka socotaa CNN-ka, you are CNN," buu yidhi, "you are fake news, CNN ayaa ka socotaa, warar beena ayaana sheegtaan." Trump tani intii uu Madaxweynaha ka noqday dalka Maraykanka, xilkan xilkii ka horreeyey, xilli madaxeedkiisii hore ilaa iyo xilligaas ilaa iyo hadda oo uu soo noqday, intaasoo dhan dagaal wuxuu kula jiraa warbaahinta, gaar ahaan CNN-ka oo aad moodaba si gaara inuu u raadsanayo. Waxa uuna ku dhejiyey inay yihiin fake news. Waxaa la sheegay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, Trump inuu u muuqdo inuu ka adkaaday. Wax kastay sheegaan fake news buu ku dhejiyey, war beena, run iyo been waxay sheegaan fake news, ilaa markii dambe warbaahintii warkoodii dhan uu macno beelo. Waxa uu isticmaalaa social media si weyn, si ka duwan siyaasiyiinta kale, wuxuuna u taagan yahay inuusan ka baqin warbaahinta oo uu wajaho. Maraykanka labada hay-adood oo ugu awooda badan waxaa la sheegay inay ka mid yihiin hay-adda cadaaladda dalka Maraykanka, maxkamadaha dhammaan. Dagaal adag ayuu Trump la galay. Kiisas badan oo lagu soo oogay ilaa iyo hadda ma suurtagelin in lagu xiro, oo la leeyahay madaxda qaar mar horaaba lagu xiri lahaa. Warbaahintii dagaal ula galay oo siyaasiyiintu inta badan ay ka gambadaan, isaga si aan gambasho lahayn ayuu u caayaa, u aflagaadaya. Bal ila dhegeysta sida ula dhaqmayay gabadhan in yar.
Medical professionals have warned
No, I said, no, not you. You're CNN, you're fake news. Go ahead, Brian.
Mr. President, I want to go back to the Amish community if I can, just for a second. I recently saw a man from
Waan rajeynayaa inaad dhegeysateen. Taas waxay caddeen u tahay in Maraykanka Trump uu ula dhaqmay warbaahinteeda si aada u liidato oo uu qiimo tiray.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.